Salaamu calaykum saaxiibayaal. Caawa Wijnaldum ayaa iskala bixiyey ugu dambeyn. Odaga waa xarooday. Waxaan barta qaad doonaa maan wada hadal rasmiya Krista xidig loo magacaabo Baleba. Jimcaha ballan aniga qaadaya xidiga AC waxaa la magacaabay referee-ga qaban doono kulanka Arsenal adiga Manchester. Waxaan barta qaad doonaa Arsenal ama Chelsea kubiir ama kursiga keedka Villarreal iyo baa ku ciyaarayaan Mareykanka. Daruma isku haystaan haatan kooxaha kubadda cagta Chelsea iyo naadiga Manchester. Waxaan barta qaad doonaa Pep Guardiola weliis wuu jeclaa Rodrigo. Saaxiibiinta subscribe saara, like-ta ilaa share-ta. Pep ayaa caawa soo xasuustay jaceylka uu u hayo Rodrigo. Wuxuu jeclaa xilliguu Man City ku haystay xidig Raheem Sterling, xitaa uu ku haystay KDB. Ha iloobin, laakiin KDB shan baxaba, laakiin xilliguu haystay Raheem Sterling uu jeclaa dhaliyaha ahaa ayaa leeyahay. Wuxuu ahaa nin ku haminayay inuu reer ka soo qaado Rodrigo uuna keeno City. Meeqa sano waaye? 4 sano ka hor waaye. Waxaa leeyahay ninka wuxuu ahaaba macalinka, wuxuu ahaa Pep Guardiola hal macalin oo jeceyl waali u hayo Rodrigo. Jaceylkiisu shala meeheen, saakana meeheen, xalna meeheen. Waxa la leeyahay haatan 4 sano ka horba xilliguu haystay Raheem Sterling ayuu rabay inuu ku lamaaniyo Raheem Sterling walaa KDB walaa Rodrigo. Laakiin haatan City way saaraysaa lacagahan 100-ka milyan oo Rodrigo ah. Ha iloobi, laakiin Liverpool aaloo ku jirto Liverpool. Ninkaana waa miduu iftiinka u iftiimiye dhahay waa ku biiri lahaa hadda tagaa EPL-ka oo Premier League. Laakiin ninka haatan ama ha yimaado Premier League oo ha ku biiro ama Liverpool ama ha ku biiro City walaa Arsenal ku jirto. Waxaa marka haatan Pep ayaa haatan la xasuusiyey xilliguu jeceyl ku hayay Rodrigo. Inta ku oolin waaguu haystay Raheem Sterling, waa Sterling soo diray Chelsea, la siiyey, laga sii diray Arsenal ama lagu siiyey, haatanna xitaa la la'yahay koox qaadato. Waxaa wuxuu ahaa nin ku haminayaba. Shala ma aheen, darad ma aheen, hibe hore ma aheen. Waxaa leeyahay wuxuu ahaa Pep. Waxaa leeyahay ninka wuxuu leeyahay Pep xidig uu jecel, macnaha jecel qaas u hayay, laakiin uu joogay Madrid. Macnaha muxuu ka haystay Madrid? Form uu ka haystay, wuu cayaarayay, lena buu ka ahaa. Laakiin ninka muxuu ahaa ninuu ku waalnaayo. Waxaa leeyahay marka haatan waxaa leeyahay haatan waxaa rumosa leeyahay riyadii ahayd Pep inuu mar leeliyo Rodrigo. Ha iloobina, Pep hadduu ku dhaho ninkan waa ishaartay, ninkan waa ku dheganahay, ninkan waa haysta, waxa leeyahay wuu soo qaadanaya. Ha iloobi, laakiin Pep wuxuu ninkan jeceyl u hayay 4 sano ka hor. 4 sano ka hor Rodrigo wuxuu ka ahaa lama fiiriyaan, xitaa sanad wuxuu ka ahaa xitaa lama fiiriyaan, lama intus imaan. Mbappe wuxuu ahaa nin haysto position. Waxaa marka haatan Pep ayaa soo nooleeyey jaceylka Rodrigo. Dhinaca kaleeto Man iyo Chelsea ayaa haatan isku haystaan Donnarumma. Saaka waxaa dhahayay oo shalay dhahayay oo xala dhahayay Chelsea meel kasta waxay ka tahay El Cativo, meel kasta blue way ka dhisan tahay, laakiin Chelsea waxaa keliya daciif ka ah goalkeeperkan Sanchez. Beenboodi intaas ku tuuraya aa laga siinayaa, waa laga dhalinayaa, intu ku dhacayaa. Laakiin caawa waxaa leeyahay way kula dhegan yihiin Manchester United. Chelsea waaye, Chelsea waaye. Haddii lagu sii dhaho koobka waxaa adduunka haysanaa, waxaana annaga boqorada adduunka waxaa siinahay kuwii adig ku siiciyey, muxuu leeyahay marka? Blue waa aadaya. Waxaa leeyahay marka caawa waxaa isku haystaan Donnarumma kooxaha Manchester walaa blue, walow aan ogeyn mana xiiseynaysay raaraadin. Caawa waxaa leeyahay blue ayaa soo gashay Donnarumma. Haddaanu ku leeyahay haddee timaado yaa wax fatahayo, yaa wax miis saarayo, yaa hore ka bixinayo horyaalka Premier League kooxahooda? Liverpool iyo Chelsea waay. Laba koox kale ma ahaba, koox kale ma ahaba. Waxaa keli lacag bixinayaan ama Chelsea ama Liverpool. Caawan waxaa leeyahay way kula daartay Liverpool aaree Chelsea mana leeyahay xadiga Roma. Haddaan maan sii wadno, Arsenal af cadow maanta ugu sheegay xilligu magacaabo Garnacho ama Chelsea ku biir, haddaad bixi weyso 6 bil kursiga keedka, haddaad si January sii bixi weyso hal sano oo kaamila kursiga keedka. Ninkan waxaa leeyahay marka labada maalmood, 3 maalmood waxaa leeyahay wuxuu dhamaystirayaa naadiga blue. Been maahan, haddii mar lagu wargeliyo la dhahay hadda Chelsea ku biir, haddaa ku biirid kursiga keedka, waxaa leeyahay wuxuu dhahanaya ninkan ninku aan qaadanayo. Dhinaca kaleeto Man rasmiya caaba ugu jiraan Baleba, laakiin Man ma kaashi doontaa? Calaama su-aal waaye. 112 milyan ama 120 milyan Carlos Baleba. Laakiin caawa waxaa leeyahay Man ayaa la yeelatay wada hadal weji ka weji ah, foolka fool ah nadiga Brighton. Kan waa halka qof oo ka dhiman Manchester. Man hadday ka soo qaadato kuwaana u kacaan City ka bilaabanayo, Man ma ku shaqajaamayso, Maku mashquuleyso Champions League, Europa League, Conference League. Keliya waxay ku leeyihiin EPL-ka lagu daray, FA Cupka lagu soo kabay, Carabao Cupka. Hadday caabu waxaa leeyahay maan waxay ku guda jiraan Carlos Baleba, hadday soo qaataanna banaanka waaye. Dhinac kaleeto, Jimcaha waxaa idiin ballan qaadayaa AC iyo aamin AC. Jimcaha markii la gaaro, suuqa haatan qiimaha uu ka joogo wuu sii dhacayaa. Haddaa maqli jirtay waxaas xaraasha xoolo jaban waaye, waa lasoo dabciyey, macnaha xaraashay yihiin, waa lasoo dhigooyaa. Ciyaartooyda waa leeyihiin, ciyaartooyda waa leeyihiin, waxay leeyihiin qiimo sare uu kacayo, qiimo meel dhexaada iyo qiimo hoosaa. Hayloo bil ka hor waxaa 1 bilyan ka soo degay Araujo olda, waxaa lagu qaadan karaa 60 milyan, inkastoo hebar blue ay dhaheen konton bixinana, laakiin waxaa leeyahay hadda bilyan, hadda 1 million waayo hadana. Laakiin waxaa leeyahay haatan Jimcaha haddii la gaaro oo ah 15 Agosta leeyahay, wuxuu dhacayaa qiimo hoosaa leeyahay xidiga AC. Arsenal waa dhakan tahay, jiday ku jiraan luuq waxaa le. Marka haatan Jimcaha markii la gaaro, xidiga AC qiimaha haat suuqa uu ka joogo wuu sii dhacaaba. Arsenal marka maxay sugaysaa? Inuu qiimaha sii dhaco. Stillna suuqa waa sii furan yahay. Waxaa leeyahay marka haatan waxaa la fahmay inay Arsenal u dhakan tahay, gambar ugu fadhiyaan xidiga AC iyo kooxdiisa. Hana iloobin, wax ma bedeli karaan, macnaha suuqa waaye. Macnaha waxaan jadwal leeyihiin, waxay ku xiran yihiin, mar waa kacaan, mar waa degaan. Systemka waxaa laga marka hatuu leeyahay Jimcaha waxaa la sugayaa inuu xidigani qiimaha suuqa joogo uu hoos u dhaco, kadib ay bilaabato midkood hadalka. Arsenal waxaa dhahay number 10 kood seasonkan oo la sugayo hal AC waaye. Hadda Arsenal wadno kulanka Arsenal iyo Man, waxaa la shaaciyey refereega qaban doono. Waxaa lagu magacaabaa Simon Hooper. Waa refereega fiiri shuluqa ah kaasa qabanayo kulanka ugu horey Arsenal Manchester. Waxaa leeyahay marka haatan official waa la shaaciyey ninka qaban doono kulanka Arsenal Manchester. Waxaa leeyahay wuxuu yahay Super Homan. Caaba Ronaldo aa iskala bixiyey ugu dambeyn. Ronaldo goormee guursanaysaa? Waxaa leeyahay fatahuusaa iga qaadaa ku jirtaa, bacrimisaa ku jirtaa. Caaba wuxuu dhahay official ugu dambeyn gabadhan Ronaldo way dhaxashay. Hana iloobina, Ronaldo gabadhan waxay kala timaaday meel aan meel ahayn. Ronaldo hadda kahor wuxuu tuuray, ka tegay gabar Amerikaana, wuxuu ka tegay gabar Raashiyaana, laakiin siday gabadh u qabatay Ronaldo way dejisay, ilmahay u haysay, guriga u maamuleysay. Dhalashaa la gaarayaa baabuur, dhalasho kaluu gaarayaa diyaarad, dhalasho kaluu gaarayaa heblow. Laakiin caawa Ronaldo waa la hantiyey. Wixii caawa ka dambeeyo Ronaldo xaasla waaye. Ha lagu tiriyo jadwalka Lionel iyo Suarez iyo Zlataanka iyo ha lagu tiriyo. Caawa waxaa leeyahay Ronaldo ugu dambeyn ayaa guursaday Georgina. Haddii la leeyahay Ronaldo goormuu iskala bixinayaa, caawa wuxuu ku leeyahay waa iskala bixiyey. Adduunka dhacaa waxay ku hayaan Ronaldo ugu dambe iska bixi. Ninkaa mar wuxuu dhihi jiray, ninkaa wuxuu ka baqi jiray haddaa mar guursato bilyaneeraa tahay, ganacsadaa noqon kartaa, hebelo waa samayn kartaa. Laakiin wuxuu leeyahay haatan ugu dambeyn wuxuu leeyahay waxay noqotay qofkii qalbigii hantiyey. Inkastoo laakiin micnaha faleen badan ee socon jirtay, xitaa wax xitaa uu qadala xitaa, haddana wuxuu leeyahay caawa ugu dambeyn wuxuu leeyahay waxay noqotay mid i hantisay aniga. Ugu dambeyn Yamal seasonkii dhammaaday ma jiro xidig uga fiican gudaha garoonka, gambis xawaaro la dilaayo, lagu dhigaayo kubadda cagta. Si fiiri, keliya Isbaanishka maahan, Premier Leaguega, La Ligaha, Talyaaniga, Bundesliga, Difiqonse, xitaa kudara, xitaa kuwa Aasiya. Yamal wuxuu la yimaaday 161, 161 ayuu la yimaaday. Waxaa ku xigo ninka micnaha City uu rafaadinayo meelna geey kubadda cagta lagu magacaabo Durgu du Jerome Du ayaa ku xigo. Istil waxaa kusii xigay xitaa waxaa ku jirta Baba waxaa ku jiro. Laakiin waxaa leeyahay haatan wuxuu noqday xidiga ugu gembiska badan qaaradda Yurub. Keliya Isbaanishka maahan, Jarmal ku dar, Premier League ku dar, wax raacadi. Haddaan baar sii wadno, Barca iyo Fadhiel ayaa waxaa leeyahay haatan waxaa la ogol inay ku ciyaaraan America. Barca waay dhaqaale rabaan, 5,000, 2 milyan, 3 milyan. Laakiin waxaa leeyahay haatan xiriirada Isbaanishka waa ogolaadeen. Laakiin waxaa leeyahay haatan miyuu ogolaan doonaan leeyahay xiriirada kubadda cagta UEFA iyo xiriirada FIFA? Maxaa yeelay wixii ka baxsan La Ligaha waxaa quseynayo oo amro oo iskale oo go-aanka leh ama UEFA waaye ama FIFA. Waxaa marka haatan waa loo ogolaaday inay ku ciyaaraan Miami aa leeyahay kooxaha kubadda cagta Barcelona iyo waxaa leeyahay iyo Fariidan. Waxaa leeyahay waxaa lagu warsugaa leeyahay inay ogolaadaan waxaa leeyahay UEFA iyo FIFA. Laakiin ayaga waxaa leeyahay haatan waa loo ogolaaday, wax dhiba laguma qabaa leeyahay inay ku ciyaaraan Kulankooda ka leeyahay La Ligaha, kulan soo dambeeyo kulanka Villarreal Barcelona.